Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dadka qiimaha badan leh daafaha adduunyada iyo dalka gudihiisa nagala socda, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo jeedin doona anigoo Cabdiraxmaan Almisa. Qodobada warka ugu door korona idinku hayana waxaa ka mid ah fadhigii 25aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa mudanayaasha golaha wasiiradu waxay kaga hadleen arrimo la xidhiidha maalgashiga dalka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo howlo shaqo ku maraya wadamada qaaradda Yurub ayaa kulan la yeeshay baarlamanka waddanka Ingiriiska. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo socdaal shaqo ku maraya dalalka qaaradda Yurub ayaa waxa uu gaadhay magaalada Brussels ee dalka Beljam. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay mas-uuliyiin ka socday Baanka Adduunka. Gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland ayaa ka warbixiyey safar shaqo uu kaga soo laabtay dalka Boqortooyada Ingiriiska. Guddida qandaraasyada qaranka ayaa shaaciyey shirkadaha ku guulaystay ee dhismayaal ay yeelan doonaan wasaaradaha maaliyadda iyo caafimaadka ee Somaliland. Khiyaartayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada nagala socda, intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Iminkii haatana ku soo dhowaada warkii oo dhan. Kalfadhigii 25aad ee golaha wasiirada Somaliland oo shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa golaha wasiiradu waxay dood ka yeesheen maalgashiga iyo horumarka dalka, sida uu warka noogu eegayo waryahayaga Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid.
Fadhigii 25aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagaga dooday maalgashiga iyo horumarinta dalku uu la wadaagayo adduunka kale, iyadoo golaha wasiiradu warbixin ka dhageysteen wasiirada arrimaha gudaha iyo horumarinta maalgashiga. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixinta amniga la xidhiidha ka dhageystay wasiirka arrimaha gudaha, waxaanu wasiirku ku dheeraaday adkeynta nabadgelyada dalka iyo qorshaha ka hortagga falalka dhallinyarada caadaystay dhibaataynta ay habeenkii ka geystaan magaalooyinka qaarkood. Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga ayaa warbixin ka siiyey golaha wasiirada safarro shaqo oo uu ku soo maray dalalka dibadda, kuwaasoo la xidhiidha mashaariicda maalgashi ee dalku ku tallaabsaday muddooyinkii u dambeeyey iyo sida shacbiga iyo xukuumadduba ugu diyaargaroobayaan mashaariicda maalgashi ee dalka ku soo waajahaan, iyadoo indhaha caalamku ay ku soo jeedaan waddanka danaynayaanna khayraadka dihin ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyn waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi golaha wasiirada ku adkeeyey inay dardargeliyaan mashaariicda horumarineed ee uu kasoo dhagax dhigay gobollada bari oo uu safar kaga soo laabtay, islamarkaana ay dhammaystiraan dhammaanba mashaariicda horumarka ah ee ka socday gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo howlo shaqo ku maraya wadamada qaaradda Yurub ayaa kulan la yeeshay baarlamanka wadanka Ingiriiska, sida warka noogu soo diray waryahayaga Cabdikariin Dalmar.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kulamo si weyn loo soo agaasimay la yeeshay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee looga arrimaya dalkan Ingiriiska. Kulamadan oo ka dhacay baarlamanka wadanka Ingiriiska ayaa labada dhinac waxa ay ka wada hadleen xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya dalalka Ingiriiska iyo Somaliland, sidoo kale qadiyada madax banaanida Somaliland. Kulamadan ka dhacay baarlamaanka wadanka Ingiriiska ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxaa ku weheliyey wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya, safiirka Somaliland u joogta wadankan Ingiriiska, sidoo kale la taliyaha wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo faahfaahin ka bixiyay kulamadii uu la yeeshay xildhibaanada baarlamaanka wadanka Ingiriiska ayaa waxaa kamid ahaa ereyadiisii sidan.
Safar shaqa ku yimid dalka Ingiriiska. Maalintii koowaad waxaan kulan la qaadanay jaaliyadaha kala duwan ee Yurub oo isku yimiday shir weyne. Kaasi si wanaagsan buu noogu qabsoomay runtii, aad baana maaragtay wax badan isku weydaarsaday, iyadoo ujeeddada laga lahaanay ahayd in arrintii dardargelinta in la dardargeliyo sidii jaaliyadaha reer Somaliland ay ula shaqayn lahayeen wasaaradda arrimaha dibadda, sidii loo dardargelin lahaa aqoonsigii raadintii Somaliland ay waddada dheer u soo martay. Shalay waxaan kulamo la yeelanay.
Aqalka sare odayaasha, saddex xildhibaan oo qaabilsan arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda qaabilsan ayaan la kulannay. Runtii si aad iyo aad ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan uga warranay xaaladda maanta Geeska Afrika marayo iyo xaaladda Somaliland maanta ay marayso. Waxaan uga warranay halkay Somaliland maanta gaadhay, inta wixii u qabsoomay, wixii ka dhiman, iyo fariinta ugu muhiimsan oo ah inay maanta hadday tahay dowladda Ingiriiska oo aan dowladdii aan ahayn ahmiyaddu ahayn muddadii Afrika ay maaragtay qaramada reer Yurub ay gumaysan jireen Afrika aan ka mid ahayn, inay noqdaan dowladda hogaamisa inay nala raadiyaan sidii aan u helin aan u noqon lahayn qaran madax bannaan. Fariintaasoon ka sidnay dowladda Somaliland iyo shacabkeeda aan ka sidnay ayaan u gudbinay. Runtii qoraalna waan ugu dhiibnay. Aad iyo aad baan runtii noo soo dhoweeyeen. Waxaana ka muuqatay soo dhoweyn iyo maaragtay firfircooni fara badan ayaa ka muuqatay. Maanta waa bisha ahayd 5, waxaan ka qayb galnay oon ka ahayn marti sharaf ka ahayn doodii golaha baarlamanka ee aqalka hoose ee dalka Ingiriiska, oo runtii dood adag ka socotay oo adduunyada dhan la socoto ayaan muddo 2 saacadood aan dhegaysanaynay. Taasi markay noo dhammaatayna waxaan kulan gaar la yeelanay galabta 5-tii saaxiibadii Somaliland, all party, all parliamentary party, parliamentary group la yidhaa, oo inagala howlgala ama inagala shaqeeya ama inaga caawiya sidii qaranka Somaliland ictiraaf u heli lahaa. Iyaguna runtii aad iyo aad bay maanta noo soo dhoweeyeen. Runtii kulankaasina kulan aad u weyn oo qiimo badan oo fariintii aan shalay u dhiibnay aqalka odayaasha ragga matalayay fariin lamid ayagana aan u dhiibnay, qoraalna aan runtii sidaas leeg ugu dhiibnay. Iyaguna aad iyo aad bay maarata noo soo dhoweeyeen.
Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, London.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo howlo shaqo ku maraya wadamada qaaradda Yurub ayaa waxa uu gaadhay magaalada Brussels ee Belgium, sida warkan noogu soo diray wariyahayaga Sacad Gurey.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta booqasho rasmiga kusoo gaadhay caasimada dalka Belgium ee Brussels, halkaas oo ay kusoo dhaweeyeen safiirka Somaliland u jooga dalka Belgium Maxamuud Cabdi Dacar, wasiirka xigeenkii hore ee arrimaha dibadda Kaysar Cabdilaahi Maxamed iyo xubno kale oo ka tirsan jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan wadanka Belgium. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici ayaa kasoo kici timid wadanka Boqortooyada Ingiriiska, halkaas oo uu kaga soo qayb galay shirar kala duwan oo ula lahaa wadanka Ingiriiska iyo jaaliyadaha dibadda. Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo markii uu soo gaaray magaalada Brussels TV qaran uga warramay socdaalkiisa iyo waxyaabuhu daaran yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle nabadna u keenay dalka Beljimka, magaalada Brussels, oo runtii ay tahay markii ugu horreysay aan cagaa soo dhigo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan jaaliyadda reer Somaliland ee uu hogaaminayo safiirka Axmed Dacar uu hogaaminayo. Aad iyo aad baan ugu hambaysay wanaagsan iyo sharafta leh iyo karaamada leh ay nagu soo dhaweeyeen. Waxaan ugu faraxsanahay runtii inaan maanta imaado xaruntii Midowga Yurub oo aan runtii ballan ku lahay ay ka shaqeeyeen safaaradda iyo maarata Master Kaysar garab jooga ay ka shaqeeyeen iyo xildhibaanaha saaxiib Friends of Somaliland, saaxiibada Somaliland ee maarata inala raadinaya maarata qadiyadeena. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsan, dareenkayga aad iyo aad buu sarreeyaa macaawo. Kulley xubnaha baarlamaanka waxaan u soconaa inaan fariinteena aan gaarsiino dareenka iyo xukuumadda iyo dowladda iyo shacabkaba fariintiisa oo ah inaynu maanta rabno inay nagala qayb galaan sidaan qaramada caalamka uga mid noqon lahayn. Waana runtii waana xildhibaano nagala shaqeeya hawshaasi oo maarata xildhibaanada hadday kuwa yihiin Ingiriiska iyo hadday ku midooda yihiinba, meel waxaynu ku saaxiib baan ku leenahay. Marka kulanka koowaad kaasuu noqonayaa, jaalidana insha Allah habeen dambe insha Allah isku warrami doona iyagana.
Dhammaantiin waan idin soo wada dhowaynayaa. Waxaynu iskugu nimid inaynu halkan soo dhoweyno madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, oynu aad iyo aad aynu ugu faraxsannahay inuu maanta ina soo gaadhay.
Cabdiraxmaan waa ogtihiinoo wuxuu London u joogay shaqooyin kale oo conferences iyo, ma garanaysaa, maaragtay, shaqo badan buu xaggaasi ka soo qabtay. Halkanna wuxuu u yimid inuu shaqadaa shaqa lamid ah ama ka sii weyn uu halkan ka galo oo ku saabsan Midowga Yurub, oo aynu aragno haddii aan laydhaha berri labada gelinba nimankaas, maaragtay, maxaan ku dhahay, xildhibaanada ah ee reer Yurub ee aanu nidhaha Friends of Somaliland, asxaabta Somaliland taageerta, inuu la hadlo, maxaan ku dhahay, madaxweyne ku-xigeenku. Marka waxaan ku faraxsan oon aad iyo aad ugu faraxsanay inaynu inteennan ka fadhida ee degan Brussels iyo hareeraheega oo Somalilanda, dadkii reer Somalilanda aanu iskugu nimaadno iyo dumarba.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ambasador Dacar oo runtii habeen iyo maalinba ka shaqeeya sidii aynu Midowga Yurub ugu yeelan lahayn, muxuu ahaa, xidhiidh wanaagsan, waana taa hawsha uu madaxweyne ku-xigeenka u socdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jaaliyadda reer Somaliland oo halkan ku nool, oo runtii ah jaaliyad aad iyo aad isugu duuban.
Ayaa maanta waxaan ku faraxsanay inaan kusoo dhaweyno madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland oo xarunta ugu weyn ee marka laga reebo New York ugu weyn aan adduunka oo ay dad badani ka qayb ay joogaan halkan.
Inta uu ku sugan yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa la filayaa inuu shirar kala duwan la qaato xubno ka tirsan baarlamaanka Yurub. Waa Siciid Cali Daahir Sacad Kurey, TV-ga qaranka, Brussels.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiin ka socday Baanka Adduunka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Deeqow Cali Yuusuf.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cawaale Ibraahim Shirwa, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda Baanka Adduunka oo ay weheliyeen saraakiil ka socday hay-adda FAO. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa labada dhinac waxay ka wada hadleen sidii ay World Banka iyo hay-adda FAO uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta qaranka ee ku salaysan qorshaha horumarinta qaranka ee labaad. Kulanka kadibna wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland ayaa isaga oo ka hadlaya arrimihii ay ka wada hadleen waxa uu sheegay.
Maanta halka waxaa nagu soo booqday wasaaradda qorsheynta qaranka wafdi ballaadhan oo ka socda World Bank. Waxaa kaloo la socday wafdigaasi madax sare oo ka tirsan FAO ama FAO. Wafdigaa ka socday World Bank oo ka yimiday Washington DC oo madax sare ah, waxa ay u yimaadeen inay eegaan qaababka ay noola shaqayn doonaan waddan ahaan. Waxaa kaloo u yimaadeen inay eegaan waxyaabihii hore ee waddanka ay kala fuliyeen hay-adaha United Nationska sida FAO oo kale. Waxaanu la wadaagnay markaa wasaaradda qorsheynta qaranka oo hadda diyaarisay prioritizationkii ama kala horumarintii mashaariicda horumarinta qaranka ee qaybtiisii labaad. Markaa qaybaha iyaga ee ka wajahaya ama ay jecel yihiin inay wax nagala qabtaan ayay nala wadaageen. Annaguna waxaanu la wadaagnay wasaarad qorsheyn ahaan meelaha ay ka jiraan baahiyuhu ama waxyaabaha aan jecel lahay dowlad ahaan in ay wax nagala qabtaan. Beryihii hore waxaa jiray marka waxyaabaha abaaraha oo kale dhacaan inay waxyaabo yaryar oo degdega nagala shaqayn jireen, laakiin World Banku waxyaabaha kale ee ay samayn karaan waxa weeyaan ay noo sheegeen inay mashaariicaha resilience-ka la yidhaahdo waaweyn ay nagala shaqayn karaan. Wasaarad qorsheyn ahaan aad baan ugu dhiirigelinay arrintaasi. Maanta waxay u bixi doonaan inay soo eegaan magaalooyinka qaar ama dhulka baadiyaha qaarkood ee ay wax ka qabteen. Waxa kale oo aanu wadahadalkaa ku yeelanay inaanu la wadaagno waxyaabihii hadda ay wasaaradda qorsheyntu soo saartay iyo wasaaradaha kale ee ay la shaqeeyaan hay-adahan World Banka iyo FAO. Marka waxaan rajaynaynaa inay wax ka qaban doonaan. Waxa kaloon rajaynaynaa inay xagga horumarka, marka laga reebo interventionka ama waxyaabaha koobkooban, inay xagga horumarka nagala shaqayn doonaan. Aad baan ugu faraxsanahay waxyaabaha aanu ka maqalay iyaga. Waxa kale oo aan rajaynaynaa in ay keenaan waxyaabo program la yidhaahdo oo ka diina lo odhan jiray ama abaarihii dhacay iyo waxyaabihii ku dhacay waddankeena, cyclonekii iyo waxyaabihii ka horreeyey, sidii wax looga qaban lahaa wakhtiga fog ee aan ahayn wakhtiga kooban. Markaas aad bay arrintaasi si fiican bay noogu dhacday. Waxaan rajaynaynaa markaa inay midho dhal noqon doonto. Waad mahadsantihiin.
Garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland ayaa ka warbixiyey xeerka booliska ee dhowaan ay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland, garyaqaan Cabdisamed Cumar Maal, oo weheliyey ku-xigeenkiisa Xuseen Maxamed Jaamac Balala, ayaa faahfaahin ka bixiyey xeerka booliska ee dhowaan ay ansixiyeen golaha wakiilada ee Somaliland. Sidoo kale garyaqaan Cabdisamed Cumar Maal waxa uu faahfaahin ka bixiyey cidda qaadi karta dacwadaha ciqaabta ee lagu soo ogo xubnaha ciidamada booliska.
Ciidanka boolisku maxkamadii awood u leh dembiyada ay galaan ee la geenaya. Qodobka 104aad, maxkamadaha ciidamadu waxay gaar u yihiin dhegaysiga dacwadaha dembiyada ciqaabta ee lagu oogo xubnaha ciidamada qaranka, xaaladaha nabadda iyo xaalada colaadaba. Marka ciidamada qaranku wuxuu koobsanayaa qodobkaasi dhammaan inay ka wada yihiin saddexdii qaybood ee ciidamadu ka koobnaan oo dhanba. Marka waxaa loo abuurayaa qaabkan waxa weeye ee hay'adaha dawliga lagu soo ururiyey, macnaha in dadka shacabkii ay helaan cid ay cabashadooda u gudbin karaan. Laakiin haddii la abuuro guddiyo aan isku mihinad iyo isku shaqo ahayn, oo qaarkood shicib yihiin, qaar civil society-ga yihiin, qaar wax kale yihiin, oo aan iyaguba laysku heli karaynin, macnaha caqabad bay ku noqonaysaa in la abuuro maaragtay institution dadkii ay remarigooga ama ay cabashadooda u gudbin lahaayeen. Sidaas awgeed baa macnaha keentay in la habeeyo halkan. Ereyga kale odhanaya maaragtay boolisku xabad nool uma adeegsan karaan shacabka, qodobkii hore oo si saxa ugu jiray xeerkii hore ayaa macnaha markii la eegay in la fuliyo oo fulintiisa maaragtay la gala ay noqoto, wuxuu u yaalay qaab odhanaya boolisku xabad nool ma adeegsan karaan shacabka, hadday adeegsadaanna iyagaa maaragtay taliyihii ciidanka amray baa ka mas'uula. Macnaha maxay noqonaysaa? Ma ninkii xabadda dadka la dhacay ka mas'uul maaha miyaa? Mise haddii boolisku aanu adeegsan xabad nool ou seef la dhaco dadka ka war, hadduu jirdil ku sameeyo ka war, maan laga cabanayn? Macnaha sida qodobkaasi loo furfuro oo implementationkiisa loo galo ayaa si inay keligeen ma noolina, sida caalamka oo kale waxaa loo dhigay macnaha qaab ah in use of force, awood ciidan, adeegsiga awood ciidan goormuu adeegsan karaa, inaanu shacabka u adeegsan karinba boolisku totally-ba awood ciidan shacabka marka ay timaado xaalad daruuriya mooyaane, iyo marka ay self defense lafahooda ku difaacayaan mooyaane, waqtiga waqti kale aan u isticmaali karin ayuu xeerku yaa loo soo dhigo, macnaha ka qurux badan qaabkii hore ugu yaalay. Cidda loo cabanaya waa inay noqoto cid tallaabo ka qaadi karta ciidanka booliska. Laakiin haddii la sameeyo organ aan tallaabo ka qaadi karin oo markay dadkii soo dhegaystaan haddana booliskii talabixin ku celiyaan, macnaha waxba lama samayn. Markaa macnaha qaabka xeerka ciidanka booliska saa loogu sameeyey waa sidaasi. Mana aha waxaan jiray la sheegayay macnaha ah ciidankiibaa military laga dhigayna. Wax alle wax ka jira ma jiraan. Ciidanka boolisku waa boolis, waxa weeye amniga gudaha ayuuna ka mas'uul yahay. Caddayno dadweynahana aan lagu khalkhalgelin. Marka qofkii dan gaara wata ee mashaariic kala wata isagay u taallaa.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland ayaa ka warbixiyey safar shaqo uu kaga soo laabtay wadanka Boqortooyada Ingiriiska. Xasan Maxamed Muuse ayaa warkaasi inoo haya.
Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, oo muddooyinkii u dambeeyey howlo shaqo ugu maqnaa ayaa waxaa ka warramay socdaalkaasi shaqo iyo sidoo kale waxyaabihii uga soo qabsoomay. Waxaanu si qoto dheer u sharaxay kulamo kala duwan oo ay la qaateen hay'ado dhinaca maaliyadda iyo sidoo kale dhinaca horumarinta lacagta. Waxaanu sheegay in uu safarkaasi ahaa mid ay dowladda Ingiriiska hay'adaha dhinaca maaliyadda u qaabilsanay ay ku casuumeen guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale saraakiil wehelisa.
Waxaan jecelahay inaan idinla wadaago warbixin kooban oo aan ka bixinayo safar aan ugu baxay dibadda bishii ina dhaaftay November iyo bishan December horaanteedii. Safarka aan u baxay dibadda waxay ahayd la sumay shirikad caalamiya oo degan dalka Ingiriiska oo nagu marti qaaday inaanu tagno dalka Ingiriiska. Waana markii ugu horreysay ee wafdi ka socda Baanka Dhexe ee Somaliland tago waddanka Ingiriiska. Waxaanu tagnay xarumahooda ugu waaweyn oo ay ka mid tahay magaalooyinka Basingstoke, London, Manchester iyo Newcastle. Shirkadaha waxaanu ka codsannay intaanaan shaqada la bilaabin inay calanka Somaliland ka taagaan goobaha ama xarumahooda. Waxaa kaloo ka taageen shawaaricda ugu waaweyn magaalada lahaa Newcastle, oo calanka markii laga taagay xitaa local radiogana laga sheegay. Markaa shirkadahaasi howlihii aanu tagnay ee la xidhiidhay xagga baanka si wanaagsan oo qurux badan ayay noogu dhammaadeen. Waxaa kaloo aanu la kulanay baanan caalamiya oo ku yaalla magaalada London oo aanu jecelahay inay noo noqdaan correspondent banks.
Correspondent banks oo mustaqbalka aanu la xidhiidhno, xisaabana ka furano. Taasina meel fiican bay noo maraysaa. Waxaa kaloo aanu London kula kulannay jaamacaddan loo yaqaano London School of Economics, khubraa ka socota xagga jaamacadda oo danaynaya Somaliland inay ku sameeyaan research xagga dhaqaalaha. Marka waanu la fadhiisanay, aqoon isweydaarsi oo kale aan markii hore ula kulannay. Insha Allahu bisha January ama February ayay imanayaan Somaliland, iyagoo doonaya inay wax ka qoraan xagga sicir bararkan hoos u dhacay iyo qiimaha shilinka Somaliland oo ay imika qaali garoobay oo adkaaday, iyo weliba waxaan loo yaqaano mobile moneyga, Zaadka iyo eDahabka, oo ay doonayaan inay aada u sii research ka sameeyaan. Waxaa kaloo aada u jeclaysteen markaan u sheegnay exchange-kan lagu kala dhex sameynaya mobileka oo aan caalamka meel kale runtii kama dhicin, kule Western Europe iyo North America kama dhici karto adoo mobilekaaga haysta inaad lacag kale ku bedesho. Xagga technology ahaan way sahlan tahay, laakiinse xagga aaminka qofku aaminayo lacagta inuu ku bedesho mobileka ayay aada u dhiirigelisay inay yimaadaan halkan oo ay wax ka qoraan.
Geesta kalena guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka warramay shir uu kaga qayb galay cariga UK ee Boqortooyada Ingiriiska, shirkaasi oo loo qabtay qurbajooga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan waddankaasi. Waxaanu ka warramay shirkaasi iyo ahmiyaddiisa.
Waxaa laga hadlayana waxay ahayd in la mideeyo bulshada Somaliland quluubtooda dibad iyo gudaba, oo wada jir iyo isbahaysi looga dhex buro bulshada Somaliland ee qurbaha joogta gaar ahaan. Taas qodobka ugu weyn bay ahayd ee laga hadlayay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in miidiyaha caalamka lagu qaado weerar oo aynu ka dhaadhicino qadiyaddeena ka Somaliland ahaan, miidiyaha caalamka aynu si fiican u gelino, iyo xagga diblomaasiyadda in qurba joogtu ay ka taageerto safaaradaheena dhinaca diblomaasiyadda.
Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa magaalada Burco ku qabatay imtixaan loo gelayo kaalmo shaqo ka bannaanaaday gobolka Togdheer.
Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa magaalada Burco ku qabatay imtixaan loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan 50 kaalmood oo ka bannaanaaday laamaha kala duwan ee dowladda, waxaana imtixaankaasi u fadhiistay 328 arday. Munaasabad lagu qabtay hoolka jaamacadda Burco oo ahayd goobta ay ardaydaasi ku galayeen imtixaankaasi ayaa waxaa ardaydaasi u fadhiisanaysa imtixaankaasi halkaasi kala hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Sharmaake Axmed Maxamed Geele, wuxuuna sheegay in imtixaankani loo qaadi doono si cadaalada.
Marka labaad, imtixaankan aynu sidno oo saddex nooc u kala baxaya oo ay ku tartamayaan aqoon-yahanka ka soo jeeda gobolka Togdheer, kala hufid iyo dib u eegid iyo diyaarintii intii shuruudaha buuxisay markaan eegnay, waxaa saaka imtixaanka u fadhiya 328 qof oynu ka doonayno 50-ka qof ee ugu sarreeya. Fursaddaad ku guulaysanaysa waa qofkiiba lix qof buu la tartamaya. Waa fursad inaad tartanta ama guulaysata aad ay u fududahay in qofkiiba lix qof oo keliya iyo badha ula tartamayo. 300 iyo tiradaasaa u fadhiisan doona 50-ka kaalimood ugu sarreeya. Insha Allah inta guulaysata waxay ka howlgelayaan xarumaha kala duwan ee gobolka Togdheer oo shaqaale dowladeed u baahan inay ka shaqeeyaan iyo haddii loo baahdo xarumaha. Laakiin shuruuddeenna waxa weeye dadka guulaysta waa dad u shaqayn doona oo ka shaqayn doona gobolka Togdheer oo adeegiisa kor u qaadi doona. Imtixaamadan aynu soo dhaadhicinay ama maamul daadejintan socotaay ma aha uun shaqaalahoo keliya in la soo dhaadhicinaya, shaqadii dowladdaa soo dhaadhacaysa. Waxaa la doonayaa gobol walba inuu adeegii dowladnimada halkiisa ku helo si aanu ugu safrin caasimad ama meel kale ugu doonan. Saa darteed 50-ka aqoonyahanee maanta soo baxa waxaa lagu kala xidhi doonaa xarumaha kala duwan ee gobolka Togdheer si adeegaasi gobolka uga socdo. Sidoo kale macallimiintii kormeerkoogii baa socda iyo caafimaadka kormeerkiisa iyo haydii kala duwanaa ee hawshaa ku shaqa lahaaba iyaguna gacanta ku haya inay caafimaadka iyo waxbarashada soo saaraan. Imtixaamadii kale maamulka iyo sharciga iyo maaliyaddana imkaynu wadnaa. Dadka guulaysta waxay ka shaqayn doonaan dhowr iyo afartanka institution ee dowladdu leedahay, wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan. Waxaan idin rajaynayaa calaf iyo qalin wanaagsan. Sidaa la xusay in imtixaamadu soo dhaadhacaan oo gobolkaaga kugu yimaadaan oo guriga agteeda ay soo gaadhaani waa runtii dadaal weyn oo aynu doonayna dowladnimadu inay saasoo kale usoo daadegto.
Gudoomiyaha jaamacadda Burco, Brofesor Saleebaan Dirir Cabdi, ayaa dhankiisa bogaadiyey hay-adda shaqaalaha dowladda.
Imtixaanku kolley yaryaraysi ma laha, waxa weeye halkaasaad ku kala baxaysaan. Waanu jaamacaddii Burco haddaanu leeyahay waxaanu ku soo dhowaynaynaa madaxdii hay-adda shaqaalaha oo uu Sharmaarka hogaaminayo. Insha Allaahu samaday ka qoran yihiin inta guulaysan doontaa.
Laakiin sababtu waxa weeye waa sababtan maanta aad u fadhidaan.
Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey shirkadaha ku guulaystay dhismayaal loo hirgelinayo wasaaradaha maaliyadda iyo caafimaadka. Xasan Maxamed Muuse ayaa warkan markana inoo faahfaahinaya.
Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya waxay u shaaciyeen shirkadaha ku guulaystay saddex mashruuc oo loo hirgelin doono wasaaradaha maaliyadda iyo caafimaadka. Waxaana madashaasi ka qayb galay xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo sidoo kale shirkadii ku tartamay. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, mudane Maxamed Xasan Jabarte, iyo sidoo kale komishineer Barcad oo ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland.
Ujeedada guud ee guddida qandaraasyada qaranka ka leedahay waxa weeye in la tartamo, ummadda reer Somaliland tartan la geliyo oo si xor iyo xalaal lagu kala saarto.
In tartan sidan oo kale loo galo dee Geeska Afrika qariib bay ku tahay. Xitaa wadamada jaarkaa inta badan lagama helo in tender transparent oo daah furan inta badan laga qabto. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa guula Somaliland gaadhay oo kamid a guulaha xukuumaddan cusub, waa guula xafiiskani gaadhay.
Mudane Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa ku dhawaaqay shirkadaha ku guulaystay mashaariicda loo hirgelin doono wasaaradaha maaliyadda iyo caafimaadka.
Isbitaalka Hargeysa waxaa nasiibku siiyey Najax Construction. Kastamka Berbera waxaa ku guulaystay Meecaad Construction. Kastamka Hargeysa waxaa ku guulaystay Raykulan Construction.
Geesta kalena qaar ka mid ah shirkadihii ku guulaystay mashaariicdaasi iyo sidoo kale kuwii laga helay qandaraaskaasi ayaa waxa ay soo dhoweeyeen hanaanka guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ay ku tartansiiyeen.
Mahad oo dhammi horta Rabbiga u sugnaatay inoo suurtogeliyey inuu halkaa intaynu ku tartanno, si nabadgelyaa ugu tartanno oo si xora ugu tartanno oo si cadaalada ugu tartanno, aynu ku guulaysano. Dhammaantood aynu guulaysanay. Barnaamijkan tartanka ah ee guddida qandaraasyada qaranku qabato ee transparentka ah ee caddaanka ah ee dee gacantaa madow la gelinayo, yaa weliba inuu noqon doono madaxweynihii koowaad ee Geeska Afrika oo dhan ka qabtay barnaamijkan oo kale. Dhowr iyo kontonka dowladeed ee Africa kama dhacda sidani. Si walba haddaba baadhaan imika u akhridaan, nidaam noocaas oo kaliya ma jiro.
Maantuu Ilaahay ka dhigay maalintii koowaad ee aanu guulaysano.
Runtii waxaan ku faraxsannahay siday hawshu u dhacday. Annagu ka shirkad ahaan oo markii sideedaadeen tartanno, toddobadii hore waa lanaga helay. Dee kamaananu cadhoono, maanu kamaananu niyadjebin, waxaan ku qanacsanay inaan mar un helin, insha Allah.
Aad baan ugu mahad celinayaa guddida sida qiimaha leh ee quruxda badan u maamushay. Insha Allah waanu ku hambalyeynaynaa.
Dhowr goor horta, dhowr goor ayaanu soo tartanay. Waxa weeyaan si fiican waanu dhacnay, walaalaha iyaga kale guulaysta waa hambalyeynayna.
Gudoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa gobolada dalka waxa uu u kala diray kooxo ka socda hay'addaasi, kuwaasoo u kuurgelaya barakacayaasha dalka.
Gudoomiye Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay guddiyada uu u kala diray gobolada dalka ee Somaliland, waxaana uu sheegay in ay guddiyadaasi ka socda hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ee Somaliland ay u kuurgeli doonaan xaaladda ay ku sugan yihiin dadka gudaha ku barakacay ee lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland, iyadoo sidoo kalena ay guddiyadaasi ay u kuurgeli doonaan dariiqyada ay ka gudbaan dadka socdaalka ah iyo sidoo kale qaxoontiga ku sugan dalka.
Halkan ku kala diraynaa wufuud ka socda hay-adda qaxoontiga barakacayaasha qaranka, waanu u dirayno qaar ka mid a gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, gobolada Awdal, Jeex, Togdheer, Saraar, Sool iyo Sanaag. Ujeedada wafdigana waxay tahay in ay soo ogaadaan, warbixin dhamaystiranna ka soo diyaariyaan xaaladaha baahiyaha dhabta ah ee dadka barakacayaasha ee Somaliland, dadka qaxootiga gobolada degan iyo meelaha iyo wadooyinka dadka tahriibayaashii ay maraan.
Geesta kalena Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland, waxa uu sheegay in ay guddiyadaasi la kulmi doonaan mas-uuliyiinta gobolada Somaliland ee barsaabada, iyaga oo kala hadli doona xaaladda dadka nugul ee ay u xil saaran tahay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland.
Iyagoo ku horeyn doona guddoomiyaasha gobolada oo wargelin doona Guddoomiye gobol kastana aan warqad ugu dhiibay, aan kula socodsiinayo inay ka socdaan hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka, una socdaan howlo hay-addu leedahay. Sidaa daraaddeed, maadaama uu guddoomiyaha gobolku yahay mas-uulka iyo kadinka gobolka laga galo, oo aanay wanaagsanayn dee hay-ad ama wasaaradina inay la-aantii iyadoon xog iyo warkooda siinin ay howl gobol ka qabtaan ama iska galaan. Uu yahay wakiilka xukuumadda dhexe ee gobolka uu yahay, in ay isaga ku horeeyaan, warqadan ugu dhiibayna u geeyaan, isaguna sida howlahooda uu ugu fududeeyo. Lixda guddoomiye gobol kulli hore aqoon baan ugu dhiibay, hawshoodana waan u sheegay iyo waxay soo qabanayaan. Guddoomiyaashu way ogyihiin, iyana way ogyihiin. Maanta ayaana ma baxayaan.
Waa Jaamac Aadan Maxamed, warbaahinta qaranka ee Somaliland, Hargeysa.
Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa deegaano ka tirsan miyiga gobolkaasi Sanaag ka fulisay adeegyo dhinaca garsoorka, sida warka noogu soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Kabaweyne.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey maxkamadda gobolka Sanaag ay ka waday deegaanada durugsan ee gobolka Sanaag barnaamijka maxkamadaha wareega ee loo yaqaan mobile courtiska, si bulshada danyarta ah ee dhibaatadu ku haysato halista adeega garsoorka ee gobolka Sanaag loo gaadhsiiyo sharciga iyo cadaaladda, ayaa waxaa maxkamadda gobolka Sanaag uga mahad celiyey adeega sharci ee la gaadhsiiyey qaar ka mid a dadweynaha ka faa'iidaystay barnaamijkan maxkamadaha wareega ee ku dhaqan deegaanada Marawade, Lamadegaan iyo Oodla ee waqooyiga iyo koonfurta gobolka Sanaag.
Waxaana la yidhaahdaa magaceeda gaar ahaaneed Lamadegaan. Dad jooga oo isku qabtay baanu u nimi. Maxkamaddii gobolkana way noogu timi, kiiskiina way qaaday, geedka hoostiisa noogu qaaday. Waana maxkamadda koowaad ee geed hoostii wax noogu qabato, waannu uga mahadnaqaynaa.
Maxkamadda koowaad ee dadka geed hoostii ku qaada, aad iyo aad ayaanu usoo dhaweynaynaa. Dhibaato badan ayaanu ku qabnay maxkamadaha meelaha ay marka aanu tagno, markhaatiyada ay halka ku qaaday iyo sida maatinkeeda waanu ku kalsoonahay, waana hambalyeynaynaa.
Waa maxkamaddii koowaad ee noo timaada, geed hoostii noogu timaada, halkaana wixii hawl naga gobolka naga qabsan jiray, qarash iyo hawl kasta iyo nooli, waa tii noo muraad qumisa, waana waa mahadinaynaa.
Waxaan maanta halkan uga mahadnaqaynaa dhammaan howlwadeennada iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka noogu yimi halkan iyo TV-ga qaranka.
Meesha la yidhaaho Oodla oo ay u yimaadeen arrin hawleed, diyaar u nahay wixii ka soo baxa.
Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa ka qayb galay shir ay isugu yimaadeen hogaanka sare ee dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mudane Yuusuf Maxamed Boos, ayaa ka qayb galay kalfadhigii 36aad ee golaha sare ee dalladda dhallinyarada SONYO oo ka furmay magaalada Hargeysa. Agaasimaha dalladda dhallinyarada SONYO oo furitaankii shirkaasi ka hadlay ayaa sheegay in kalfadhigan uu yahay mid lagaga hadlayo wixii u qabsoomay dalladda iyo qorshaha 4ta bilood ee soo socda.
Farxad iyo sharaf bay noo tahay inaan mar kale isugu nimaadno kulanka noocan ah oo ah kii 36aad ee caadiga ahaa ee afartii biloodba mar la qabto. Waxaanan aad iyo aad uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, Boos Mire, oo runtii waqtigiisa qaaliga aan soo siiyey, iyadoo dalladda SONYO ay tahay baal ka mid ah baalashas ay xoog u wada shaqeeyaan wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha.
Gudoomiye ku-xigeenka dalladda SONYO ahna agaasimaha tababarada iyo horumarinta howlwadeenada komishanka aidiska, Maxamed Jaamac, oo shirkaasi ka hadlay ayaa ku dhawaaqay in xilkii gudoomiye ku-xigeenka dalladda SONYO uu iska casilay kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 16kii bishii Oktoobar uu magacaabay agaasimaha tababarada iyo horumarinta howlwadeenada komishanka aidiska.
Civil society waxay la xisaabtamaan xukuumadaha, waxaana muxuu ahaaye dadka wuxuu qabtaan iyagoo u dhexeeya. Maadaamaan ahay xukuumadda aan ka mid ahay oo madaxweyne dikreeto ku magacaabay, xeerka SONYO wuxuu dhigayaa inaan xilkii volunteernimada SONYO aan ka dhaqaaqo maanta, sidaa awgeed waan iska casilay.
Gudoomiyaha dalladda dhallinyarada SONYO, Cabdicasiis Siciidi Saalax, ayaa sheegay kalfadhigan 36aad ajandaha lagaga hadlayo inay ka mid yihiin odoroska siyaasadda dalladda, wax ka beddelka arrimaha wax ka soo noqdeen, taasi oo lagu jaangoynayo waxqabadka soo socda, islamarkaana lagu xisaabinayo wixii dalladda u qabsoomay.
2 cisho ayaan halkan fadhiyi doonaa. Sidii dastuurka SONYO ku xardhan, waxaanu aada u eegi doonaa wixii ay qabatay waaxda fulintu oo runtii u baahan isla xisaabtan.
Ka dabatag dhallinyarada barnaamijyadii loogu dhiibay dalladda sidii loogu talagalay ma loo fuliyey, targetskii iyo halkii la hiigsanayey iyo isbedelkii loo baahnaa ma la gaadhay, haddii la gaadhi waayey maxaa loo gaadhi waayey? Maxamed Jaamac oo runtii la magacaabay guddoomiye ku-xigeenkaygaasi runtii ninaanu sahanay buu ahaa. Marka waxaan odhan karaa Maxamedow, iskuulkii waad baastay, hore u soco insha Allah. Siyaasi baad halkaa siyaasaddii mar haddaad gashay waan kuugu ducaynaa inaad hore u socoto.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Mudane Yuusuf Maxamed Boos oo halkaasi ka hadla ayaa sheegay in dallada howlo badani u yaalaan, xukuumad ahaana ay ka go'an tahay dhiirigelinta dhallinyarada Somaliland.
Annaga dalladdu baanu ognahay in siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay tahay in kor loo qaado, dadaal badan inaynu qabanno sida uu madaxweynuhu ballan qaaday, innaguna dee aynu nahay fuliyayaashii. Marka waxay u baahan tahay aada iyo aad inaynu iskugu keenno xooggeenna, isla markaana aynu coordinate garayno wixii aynu qabannay si ay u muuqdaan. Waana wanaagsan tahay diversionkaas in dhowr meelood laga wado, laakiin dhowrka meelood waa inaan haddana iyagu overlapping isku samayne, ay iyagoo kala baxsan waa inay wada socdaan inta badan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland ayaa soo gebagabeeyey kulan lagu gorfeynayey nidaamka iyo siyaasadda warshadeynta dalka. Xasan Maxamed Muuse ayaa warkaasi inoo soo jeedinaya.
Kulankan uu soo gabagabeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha ee dalxiiska Somaliland Mudane Mustafe Godane Cali Bile ayaa kulankaasi waxaa lagaga hadlayey siyaasadda warshadaynta ee warshadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana kulankaasi muddadii uu socday lagaga dooday hanaanka ugu habboon ee loo dejin karo siyaasadda warshadaynta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankaasi ka qayb galay xubno ka mid ah ururka warshadada iyo sidoo kale madax iyo mas-uuliyiin lagu casuumay. Mustafe Godane Cali Bile, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha ee dalxiiska Somaliland, ayaa ka hadlay kulankan maanta lasoo gabagabeeyey ee ku saabsanaa siyaasadda warshadaynta ee warshadaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Fikirkiinana waad ku mahadsantihiin, insha Allahuna waanu qaadanaynaa, waanuna fulin doonaa. Waxaan doonaya inaynu isla fahmno warshad marka laga hadlayo, warshadu horta waa national assets, waa hanti qaran weeye, waa wax cid walba leedahay, waana wax waajib ku ah cid walba horumarkooda iyo dallacsiintooda inay ka qayb qaadato. Maanta halkan waxaan ku soo bandhignay consultation siyaasaddii warshadaha. Waxaad moodaa qalfoofkii iyo sidii aan waxu bilaabi lahayn keliya inaanu soo bandhignay, idinkana ra'yigiina aadaynu sugaynay. Sidii guddoomiyuhu sheegay Maxamed Sheekh, wax badanoo horaa la qoray, wax badanoo qurux badanna waa la qori karaa, laakiin muhiimaddu waa in la fuliyaa. Annaga wasaarad ahaan waxaa naga go'an waxaanu soo fikirnay iyo waxaanu qoraynaba inaanu fulino. Idinkana waxaanu idinka rabnaa inaad noogu ducaysaan in Ilaahay noo fududeeyo ama na waafajiyo. Waayo marka laga hadlayo caqabadaha warshadaha, kulligeen waynu wada garanayna. Intii halka laga sheegay waa intii aanu haynay. Caqabadaha warshadaha maxaa ka mid ah? Kow, industrial zone inay helaan. Labo, in la difaaco, protection loo sameeyo oo waxa ay soo saaraan waxa la midka ah ee dibadda ka imanaya laga ilaaliyo. Labo, inay xagga tamarta wax lagala qabto. Saddex, in la kala xadeeyo, oo waxaa laga yaabaa saddex warshadood oo isku nooca iyadoo ay furan tahay in saddex kale oo la mida laga daba furo.
Halka warkaasi idinka imanaya waa xarunta guud ee telefishinka qaranku ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo muddooyinkii ugu dambeeyey laga dareemayey isbedelo baaxad leh oo la xidhiidha ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo kor u qaadista bilicda magaaladaasi, ayaa maamulka degmada Togwajaale oo sii wada dadaalada lagu horumarinayo degmada Togwajaale, gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale oo ay weheliyaan shaqaalaha dowladda hoose ay saaka bilaabeen howlgallo dadka lagaga rarayo wadooyinkii ay hore xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland master baleenka ugu samaysay oo qaar ka mida dadka degan magaalada Wajaale ay dib u soo degeen. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal Nuux Ismaan ayaa baaq u diray bulshada ku dhaqan magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale inay ilaaliyaan wadooyinka iyo bilicda magaalada si loo helo bulsho iyo deegaan qurux badan. Waxaana uu yidhi:
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Saaka waxaanu olole ka fulinaynay wadooyinka. Waa howlgalkii caadiga ahaa ee dowladda hoose ay samayn jirtay oonu ku banaynayna wadooyinka iyo miisaska meelaha lasoo dhigto. Waxaanu u sheegaynaa dadweynuhu inay ixtiraamaan wadooyinka oynu ka wada shaqayno bilicda. Waxa weeye aad iyo aad baan u hambalyeynayaa shicibka iyaguna awaamiirta u hoggaansamay, waan hambalyeynayaa iyagana. Waxa waajiba qorshaa la sameeyey, waddo walba waa la baneeyey. Waajib waxay nagu tahay haddaanu maamulkii annaguna inaanu ilaalino wadooyinka kana shaqayno bilicda. Waxaa kaloon hambalyeynayaa shaqaalihii dowladda hoose ee ka howlgelayey. Waxaa kaloon hambalyeynayaa ciidanka biliiska, ugu horeeya taliyaha, taliya ku-xigeenka, carasaynka, ciidankii kale ee ka howlgeliyey biliiska. Aad iyo aad baan iyagana u hambalyeynayaa naftood horayaasha ah. Waxaa kaloon hambalyeynayaa agaasimaha dhulka iyo shaqaalihii uu horkacayey. Waxa weeye howlgalkaasaa soconaya, bilicdaa ayaa lagu hagaajinayaa, wadooyinka oo dhan baa la banaynayaa. Bulshaweyntana waxaanu ugu sheegaynaa oonu iyagana aanu awaamiirtaasi u sheegaynaa inay u hoggaansamaan mar walba. Halka barxadda ee la baneeyey lagama ogola baabuur la dhigo, waayo waxa weeyaan bilicdii bay kharibaysaa. Gaari wax dhigaya iyo gaari wax ka qaadaya unbaa loo ogolyahay halkaa barxadda.
Waayaan la Xaaji, telefishinka qaranka Somaliland, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland ayaa girgirayaal gaadhaya 200 oo girgira oo kuwa dhuxusha beekhaamiya ku wareejiyey haweenka ka ganacsada girgirayaasha. Maxamed Ismaaciil Xandulle ayaa warkaasi noo haya.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga waxay 20 haween ah oo ka ganacsada iibinta girgirayaasha ugu deeqday 200 oo girgira, kuwaasi oo marxinaya dhuxusha wakhtiga karinta cuntada. Halkii haweenaba waxaa ku soo hagaagi doona 10 girgire. Mashruucan ayaa ah mid ah ay wasaaradda kaga qayb qaadanayso yareynta isticmaalka dhuxusha si badbaadin loogu helo jaridda dhirta. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga, Cabdirasaaq Jaamac Nuur, waxa uu ka waramay ujeedada arrintan.
Danta weyn ee guud aynu halkan isugu nimi, ama geed ha ahaado ama ciid ha ahaatee, waa ilaalinta deegaanka. Ujeeddada aynu ka leenahay girgirayaashan ama gabadhan Afrikaanadaahi bahalkan ay kor u hayso ee halkaa ka muuqda waxa weeyaan ma aha inaynu girgira bixinno. Ujeeddadu waxa weeyaan way ka xeel dheer tahay sidii aynu ilaashan lahayn deegaankeenna, ugana hortegi lahayn dhibaatooyinka isbeddelka cimiladu ay keentay.
Cabdi Abakor oo ka socday hay-adda UNDP oo ka taageeray hawshan Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga waxa uu tilmaamay muhiimadda arrintan.
Hab nololeedkii waa bedeli, waxbaynu ka bedelaynaa habkii hore loo noolaa. Waxay noqonaysaa inaynu wixii dhirta dee halkaynu markii laasan lahayn inaynu seefgaraysano oo aynu keenno nidaam nolosha aynu kula qabsanno oo aynu hoos u dhigno isticmaalka dhirta cunisteeda. Marka dee barnaamijkaas weeye, wasaaraddu hormuud bay ka tahay.
Mashruucan ayaa ka mid ah 14,000 oo girgiraho oo Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyigu ay waday qaybintiisa 3dii bilood ee ugu dambeeyey, taasi oo ay ku dooneyso xal u helidda jarista dhirta.
Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa ololo nadaafadeed ka fulisay qaar ka mid a xaafadaha magaalada.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa olole nadaafadeed oo kor loogu qaadayo bilicda magaalada Hargeysa ka bilowday agagaarka biriijka weyn ee caasimadda Hargeysa. Waxaana maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay sheegeen toddobaadkiiba 2 cisho olole lagu nadiifinayo lagu qaadayo mid ka mid a degmooyinka caasimadda Hargeysa, islamarkaasina la nadiifin doono qashinka, bacda iyo caagadaha yaala wadooyinka hareerahooda. Waxaana ololahaasi ka qayb qaadanayay shaqaalaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ayaa warbaahin uga warbixiyey ololaha iyo ujeedadiisa.
Ololahan oo guddiga fulinta caasimaddu u qorshaysay wiig kasta inuu dhaco 2 cisho oo ah Khamiis kasta iyo Isniin kasta, waxaa laga fulin doonaa maalin kasta hal degmo, iyadoo la taargetgaraynayo qashinkan runtii caagadaha iyo wixii la midkaa ee waddooyinka ku dhaca.
Xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Mudane Axmed Juux, ayaa bulshada caasimadda ku nool ugu baaqay in ay qashinka dhigaan meel ku munaasib ah.
Waxa weeye ololahani wuxuu bilaabmay wiiggii hore. Waxaa lagu qaadayaa caagadaha Biyaha laga cabo iyo kuwa kookaa laga cabo ay dadku ama baabuurta ka tuuraan ama ay dariiqyada ku tuuraan. War kolley caagadan aad waddada dhigaysaa qashin bay kordhinaysaa iyo bilxumo. Qashinkaa iyo bilxumadaadisna waa magaaladaadii iyo xaafadaadii iyo gurigaagii. Kolley intaad waddada ku tuuraysaa tuurna, markaad biyaha ka cabto qaadoo xashiishka gurigaaga ku dar.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdicasiis Maxamed Cahashi Cagaweyne, ayaa muwaadiniinta fariin u diray ku saabsan fayadhowrka iyo ilaalinta qashinka.
Ololahana waxaa wada qaadaya shaqaale weynaha dowladda hoose, waaxda arrimaha bulshada ee u qaabilsan ururinta ama la dagaalanka qashinka iyo shirkadaha dowladda hoose ay caasimadda ku siisay inay qashinka nadiifiyaan. Haddaba waxaannu ka codsanaynaa muwaadin kasta, si aynu u helno caasimad nadiifa, ku talagallaannu leenahay ka 2020-ga inay caasimadda Hargeysa qurux badnaato, in maanta caasimaddan caasimad ka qurux badan ay ahaato, inaan la dagaalanan qashinka, inay laamiyo qurux badani soo baxaan. Haddaba muwaadin, magaaladu waa caasimadaadii run ahaantii. Bal guri kasta oo hortaada hagaaji. Muwaadin kasta oo qashinka adiga kaa imanaya ee ah caagadda aad biyaha ku cabbayso, tashraabka ku cabbayso, klinigiska, bal waxaaga ha tuurine. Waxaad arkaysaa caalamka markaad tagto qofka hor socda oo intuu klinigiskii jeebadiisa ka soo saaro meeshii loogu talagalay ku ridaya. Waxaannu qaybin doonnaa sanaaduuq lagu qaybinayo laamiyada hortooda oo meheradaha hortooda la dhigi doono, sanaaduuqda oo wax kasta lagu ridi doono, shirkaduhuna ay soo mari doonaan.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wararka kalena soo gaadhayna waxaa ka mid ah.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa maanta isugu yeedhay guddiyada xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera si ay ugala shaqeeyaan dowladda hoose ololaha nadaafadda ee ay ka bilaabeen magaalada Berbera wiigan aynu ku jirno. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in xaafaduhu ay isberber taagaan maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera si ay magaaladu u noqoto mid nadiifa islamarkaasina bilicsan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid.
Maanta in aynu magaaladeenna ka qayb qaadano kor u qaadada nadaafadeeda iyo bilicdeeda oo gacanta lagu hayo iyo qorshe ah sidaanu uga beer lahayn 2500 oo geed guud ahaanba magaalada Berbera.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa u soo jeediyey xaafadahan kala duwan ee ay maanta dowladda hoose ee Berbera ay kulanka la qaadanaysay inay kala shaqeeyaan dhinaca horumarka dowladda hoose ee Berbera.
Haddaynaan xoolaha ka saarin, wuxuu doona ha noqda ee maynoo suurtagelisa magaalada quruxdeeda iyo bilicdeeda. Markaa guddiyadeenoo fara badan iyo xaafadaheenoo ballaadhan, maantaba waxaanu dareemaynaa in magaaladii wada dhaqaaqday, qof kastaaba sidii dhaqankeennii hore ahaan jiray in subaxii markuu aagu baryo mafiiq la mariyo guriga hortiisa, in lagu wada dhaqaaqo guryihii marka xashiishka inoo wada yaallo ay gawaarida gurayso. Marka waxaanu doonaynaa labadaa qodob aynu qaadanay iyo mashaariicdii sanadka inoo dhammaanaya magaalada gudaheeda. Waxaan ugu hadhay magaalada magaalo cad wadadeedii taa Jaamalaye, markay inay dhammaato wada jir waxaanu bilaabaynaa magaalo cad baan bilaabnaa labadii kilomitir u dambeeyey. Waxaan idinka doonaynaa suukin yeedhnay waxa weeye inaynu u guntanno inaynu magaaladeena magaalo qurxoon oo bilic leh oo nadiif aynu helno. Waxaynanu ku heli karnaa markay idinku garabna siisaan.
Dowladda hoose ayaa waxay maalmihii ugu dambeeyey ay kulamo kala duwan ay la qaadanaysay qaar ka mid ah xaafadaha iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan magaalada Berbera, iyagoo u soo jeediyay inay bulshaduna ay gacan ka siiyaan barnaamijyada horumarineed ee ay dowladda hoose ee Berbera ay wado. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Halka warkaasi idinka imanaya waa xarunta guud ee telefishinka qaranku ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Kobaca ganacsiga Somaliland ayaa isa soo taraya waayahan dambe, iyadoo meheradaha ganacsiga kororhkoodu uu xawliga ku socdo marka la eego muwaadiniinta halabuurka ganacsi ee la imanaya ee ka muuqda suuqyada dalka, gaar ahaana magaalada Hargeysa, taasi oo laamiyada magaalada Hargeysa hareerahooda ay u dhow yihiin mustaqbalka in ay meheradahaasi isku xidhmaan. Suuqa Al Cusmaani Mool oo ka mid ah suuqyada ganacsiga casriga ah ee magaalada Hargeysa laga hirgeliyey ayaa in ka badan 14 meheradood oo ganacsi waxa ay ku soo bandhigeen ganacsigooda, bandhigaasi oo lagu magacaabo Carwada Cusmaani oo muddo 5 maalmooda socon doonta. Waxaana ka warbixisay Khadra Xasan Cawad, taasi oo sharax ka bixisay ganacsiga alaabooyinka ay carwadan ku soo bandhigeen si muwaadiniinta kala duwan ee baahida u qaba alaabooyinkaasi ay uga iibsadaan islamarkaana uga adeegtaan.
Maanta waxaynu furanaynaa carwadeennii Alcusmaani oo ka kooban meherado badan oo iskugu jira dharkii caruurta, decorationkii, dharkii waaweynaa, raggii, kabihii, dhammaan waa lagu dhammaystiran yahay. Maasha Allah, moolka waa maalintii horreysay. Soo dhawaadaan leenahay macmiilkayaga iyo dadweynahayaga.
Waa carwo inoo furnaan doonta 5 cisho oo maanta bishu 6-ta bay ka bilaamatay ilaa 10-ka bisha way inoo furnaan doontaa. Dee markaa soo dhawaada, wax kasta waanu haynaa, wax kasta way ka koobantay: decorationkii guriga, decorationkii kale, kabihii raggii, suudharkii caruurtii, muxuu haayey, dumarkii waaweynaa. Maasha Allah, waxba la waayi maayo. Soo dhawaada, soo dhaweynana.
Carwadan oo aanu idinka furnay fooqa Alcusmaani Mall oo ku dhejisan fooqii hore ee businesska ayay carwadani ka socotaa. Waxay socon doontaa muddo 6 cishaa ama 5 cishaa ayay socon doontaa. Marka waxaan leenahay dhammaan dadweynaha xaafadda ku dhaqan soo dhowaada. Waxaa ka qayb qaadanaya in ka badan 14 meheradood oo kala duwan, hadday noqoto dharkii ragga, dharkii dumarka, kuwii caruurta, electronicskii, dhammaan decorationadii oo dhan ayaa moolka lagu hayaa. Khaasatan annagu waxaanu nahay Rabadaan Super Style, waxaanu soo bandhigaynaa dhammaan dharka raggu qaato.
Aad baan waynu soo dhaweynaynaa. Carwadu inoo furantay, waxay noo soconaysaa dhowr cisho. Discount aad u fiican ayaan idiin samaynaynaa. Wax walba way yaalaan meesha, wax walba waad ka helaysaan, alaab tayo leh, qiimo idin raali gelinaya, wax kasta waad ka helaysaan. Discountku waa 30%. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada ayaan leenahay.
Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi waxaanu kusoo gabagabaynaynaa warar wixii dalka naga soo gaadhay. Tan intan wararkan oo kale ku kulmi doono, dhammaantay anigii asxaabta igala qayb qaadatay waxaan ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi.